Xogayaha ururada siyaasadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay kulamo maalmihii ugu dambeeyey u socday ururada siyaasadda Somaliland, waxaana uu sheegay inay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale baarlamaanka Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Iyo Mideeye, waxaanu halkan kaga tashanaynay arrimaha khuseeya ururada siyaasadda oo ay kow ka tahay doorashooyinka dalka kusoo foolka leh iyo arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha kale ee dalka ka socda ee siyaasadeed. Waxaa kulankaasi ka soo baxay ballamo aanu lahayn oo ay ka mid tahay in maalinta Salaasada ururada siyaasaddu ay kulan la qaadan doonaan shirguddoonka baarlamaanka, maalintaasoo ku beegan 12-ka bisha sideedaad. Sidoo kale waxa ay halkan hogaamiyaasha ururada siyaasaddu kaga wada tashanayeen kulankooda ay la qaadan doonaan madaxweynaha maalinta 13-ka bisha sideedaad ee Arbacada qasriga madaxtooyada ay kula qaadan doonaan madaxweynaha qaranka, iyo kulankaasi wuxuu ku saabsanaan doono oo ay isla sii meeldhigayeen. Guud ahaan dee waxaa kaloo halkaa ka soo baxay inaanu bulshadayada iyo taageerayaasha ururada siyaasadda iyo dhammaan bulshada reer Somaliland aanu ugu baaqno.
Cumar Cali Ducaale Marshabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.